Ugu dambeyn, Xisbullah ayaa xaqiijiyey geerida hogaamiyahoodii Xasan Nasrullah, kaasoo lagu dilay duqeyna Israa'iil ka geysatay xalay gudaha Lubnaan. Daba warbixintiin ayaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeya ee kasoo baxaya dilka hogaamiye Xasan Nasrullah. Hogaamiyihii xisbiga Xasan Nasrullah ayaa lagu dilay duqeymo xoogan oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen xalay gudaha magaalada Beyruut, gaar ahaan xarunta ugu weyn ee xisbigu ku leeyahay gudaha caasimadda. Xisbullah ayaa xaqiijiyey geerida Nasrullah, ayagoo ku sheegay bayaan rasmi ah in hogaamiyahooda u shahiiday si geesinimo leh, isagoo hogaaminaya xisbiga muddo 30 sano ka badan. Bayaankan ayaa yimid saacado yar kadib markii Israa'iil ay xaqiijisay inay dileen Nasrullah, ayagoo sheegay inay adeegsanayeen ilaa 85 bambooyinka waaweyn oo mid walba miisaankeedu gaaraya 1 tan. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey dilka saraakiil kale oo muhiim u ah Xisbullah, oo ay ka mid yihiin hogaamiyihii koonfurta Xisbullah Cali Karki iyo hogaamiyaal kale. Sidoo kale warbixino kale ayaa sheegaya in hogaamiye ka tirsan ciidamada Qudus ee Iiraan isaguna lagu dilay weerarkan. Xisbullah ayaa weli awood u leh inay sii wado dagaalka ka dhanka ah Israa'iil. Sidoo kale warar ka soo baxaya Israa'iil ayaa muujinaya in hogaamiye kale oo miisaan ku leh gudaha Xisbullah, kaasoo lagu magacaabo Haashim Safa Addiin, inuusan ku dhiman weerarkan. Haashim ayaa wararku sheegayaan inuu bedeli doono Xasan Nasrullah. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil oo ka hadlay weerarkan ayaa sheegay in qorshaha lagu dilay Nasrullah uu ahaa mid muddo dheer la diyaarinayay, kaasoo lagu fuliyey wakhtigiisii. Ninkan ayaa carabka ku adkeeyey in weerarkan uusan noqon doonin kii ugu dambeeyey, isagoo ku gooday in Israa'iil ay awood u leedahay inay gaarto cid kasta oo khatar ku ah. Dhanka kale, xukuumadda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay ka jawaabi doonto weerarka, ayagoo wacad ku maray in Israa'iil ay ka shalayn doonto falalka ay geysatay. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay inay si joogta ah ula xiriirayso Xisbullah iyo xulafadooda gobolka si loo qorsheeyo tallaabada xigta. Dowladda Lubnaan ayaa iyaduna ku dhawaaqday kulan deg deg ah oo ay ka yeelan doonaan xaaladda sii xumaanaysa ee dalka. Dilkan ayaa noqonaya dharbaaxo culus oo ku dhacday xisbiga iyo mid saameyn ku yeesha gobolka, ayadoo la filaya in Israa'iil ay iskaga fogaan doonto duulaankii dhulka ahaa mar haddii uu weerarkan u hirgalay. Inta ayaa kusoo koobanaa wararka kasoo baxaya dilka hogaamiye Xasan Nasrullah. Haddii aad doonayso inaad si maalinla ula socoto wararka update-ka ee caalamka, nagu soo biir oo ka mid noqo baaweynta nagu xiran.